Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Seetiina caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan meel kasta adduunka aad ka joogtaan inay wada caafimaad qabtaan insha Allah. Waa walaashiin iyo mar kale soo dhawaada idin leeyahay axbaabi fillaah. Maantana waxaa noo wadaa qada yar oo dhammaystiran oo muufa iyo maraq yaa hubka dhaxanta kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan idila wadaagayaa sidaan u diyaarsanay muufadii ambaa usoo qasnay cajiinkii. Kiilo bur ayaan soo qaatay, cusbo ayaan kusoo daray. Maasha Allah, saa ujeedaanba. Haddana waxaan kusoo darayaa laba xabo oo ukun ah. Yaa ukunta hadday ku dhibayso waa iska dhaafi kartaa, ama aad maaragtay wax energy ah ku leedahay. Alxamdulilah, anaga waxba kuma lihin, waa isticmaalayaa. Waxaan kusoo daray qamiir. Yaa qamiir ayaan kusoo daray oo gooni awal aan soo qasay. 5 daqiiqa aan sugaayay. Maasha Allah, si fiican ayuu soo qamiiray. Isla baaquliga qamiirka ku qasnay ayaa waxaan kusoo shubanayaa biyo qandaxa. Axbaab filaa, cafwan, xoogaa hergab hergab ahaa, codka waa xiran yahay, iga raali noqda insha Allah haddii aad aragtaa codkayga weyn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan kusoo darsaday maaragtay sokor, hal qaando oo sokor ah, qaando kastoo yara weyn waaye. Maasha Allah, waxaan kusoo daray wax yaroo saliid ah. Waxaan kusoo darayaa hal qaando iyo wax yar oo caano booro ah, oo iyadana qaandada weyn ah, saa ujeedaan. Maasha Allah, markaasaa saa ujeedaanba waa isku soo diyaarsanay waxaynu dhan. Biyihii qandaca ayaan kusoo shubay, si fiican iskugu soo qasay, iskugu soo garaacay. Yaa cajiin garaaco goormanka ugu dambeysa. Yaa xasuus xasuusaanba galaba xilligii Soomaaliya cajiinka la garaaci jira, dhac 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 dhac. Yaa waaba u bagayba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaas ayuu noogu soo qamiiray cajiinkii. Adi waxaan sugaynay ilaa maaragtay 35 daqiiqo camal. Maasha Allah, haddana waxaan isku darsanaynaa maraqi ama maaragtay maraqaas muufada ku cuni lahayn. Yaa maraq cad macaan badan soo sameysanaynaa insha Allah. Xabaab fillah, soo dhawaada. Digsigan dabka soo saaray, saliid yaraan kusoo daray, waa soo kululeeyay. Haatan waxaan ku darsaa ujeedaa ama basashi. Wax yar waa isku qasqasayaa, waa isku shiilayaa. Kabacdi waxaan kusoo gedi doonaa hilibka. Hilibka hadda dhawaa talaajada kasoo bixiyey, saa ogtihiinba anaga maaragtay hilibka talaajada noogu jiraa. Wax yar barafuu lahay, wax yar waa soo dhalaaliyey, baaquli aan kusoo shubay, waa soo raacsiiyey. Maasha Allah, saa ujeedaanba waa kaasaa waa kusoo gedisanay. Cafwan, insha Allah, waa isku soo qasay. Waxaan sameynaa hilibkii basasha xoogaa isku soo shiilayaa wax yar. Markaan isku shiilo, yaanyada ayaan ku gedisan doonaa insha Allah. Maasha Allah, saa ujeedaanba waa kaas oo la isku soo shiilay. Yaa maasha Allah, haddana waxaan soo qaadanayaa hal dhalo oo yaanyo ah oon kusoo gediyey, saa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Haddana waxaan kusoo shiilaynaa hilibkii, yaanyadii iyo suugadiisi yariista ahayd, saa ujeedaan. Maasha Allah, cafwan, xoogaa waa hergebsanahay saa idiin sheegaba. Maasha Allah, markaan isku soo qalajiyey yaanyadii iyo basashii iyo hilibkii, saa ujeedaanba, maasha Allah, xoogaa isku soo shiilay. Waxaan soo qaatay afar xabo baradhaa oon soo dhaqay, waa soo jarjaray, waa soo fiiqay, saa ogtihiin. Maasha Allah, baradhada waa soo fiiqay, waa soo jarjaray, waa soo raacsiiyey. Haddana waa kusoo gedistay. Maasha Allah, yaa maasha Allah, afar xabo baradho ah jag waa laysku soo huurin. Ayadana sidoo kaleeto wax yar xawaaji xawaaji iyo carfisa carfisa iyo xoogaa yaroo baamiya iyo xoogaa yaroo isbinaasha. Maasha Allah, jag lagu soo sii doonaa. Maraqa inaba caadi ahayn ayaa kasoo bixi doona insha Allah. Maasha Allah, halaha markaa soo sameynay, waxaan soo dubanay haddana muufadii kasta ugu dambeyso ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan diidaa inaan waqtiga naga cuno, labada xaba ayaan idinla wadaagaya insha Allah saan u sameeyey. Maasha Allah, hore ayaan soo dubayba. Waa kana saana usoo qaatay birtaawadii soo saaray dabka, saa ujeedaanba. Waxaan kusoo shubay kis yar oo muufada ahayd. Gacanta wax yar waa soo qoystay, Saas ayaan dhakac dhakac ugu siiyey, saa ujeedaan. Yaa maasha Allah, inaba caadi ma aha. Jag jag birtiisaan kusoo daboolaa, marka kusoo huurinayaa. Jag kalaas waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Daboolkaas soo saaray markuu hoos kasoo bislaado, maasha Allah. Hadda xoogaa waaba iiga daahda dabka, marka shaqo kalaan ku mashquulsanaa, xoogaa dabkaa dafe. Marka waa kaasaa, haddana wax yaraan soo gududinayaa, saliid yariisaan u sameynayaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Digsiga dhinac kale ka saaran waxaan kusoo gediyey baamiyihiisa, waxaad ujeedaan, maasha Allah. Xabadii hore waa ka hor dhacay, waa kaasaa gediskeedii saasay noogu soo baxday. Yaa meeshaas dabkaa boobay gadaal, yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin maasha Allah si fiican ayaa noogu soo baxday, muufaynaba caadi ahayn ayaa kasoo baxday. Yaa marmarka qaarkood gacanta lala galaa, maaragteen, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaatay qaandadii, qaybtan kalena ujeedaan, maasha Allah, waa soo boobsiiyey, shaqa ma hayni, waa kor taagnay. Jag waa gedi doonaa, haddana ma ka tegi doono. Marka haddaan soo bisliyey qaybtii hoose, haddana qaybtii kore ayaan ku celinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, saasa qaandada jagjag ugu soo siiyey, saa ujeedaan. Labada xabo ugu dambeysa bedelo wadaagayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ansalaatadeena soo jarjaranay, waxaan ku dhaha basbaas yaraan soo tumanay. Jag waxaynoo soo diyaarsanay. Inta waxaan ku wataa, saa ujeedaan, baa cabitaan sinus apple ama maaragtay ashabliif, biyo cadaa noo yaala meeshaan kusoo gadisanaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Basbaaskeena waa soo qaadanay, mooskeena, ansalaatadeena, liinteena, yaa waxaa meesha kama maqno. Yaa adika lee ka maqan, waa laidin soo niyeysanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ku dadaalo hubka dhaxanta caloosha loo buuxsado qabowga. Walaalahayga qaaliga, intaad ila soo gaartay waxaan idinka rajeynayaa inaad maaragtay noo share garay doontaan, subscribe noo saari doontaan, like noo saari doontaan. Insha Allah kulanti dambe oo xiiso leh intaan maaragtay isku soo noqonayno. Jasaakum Allahu khayr, axbaab fillaah.